Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maanta waxaa lagu doortay shan kursi oo ka mid noqon doona kuraasta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Banaadiriga. Doorashadan ayaa ka dhacday hoolka dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye, waxaana kasoo qaybgalay gudiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka heer federaal, iyadoo ay kusoo baxeen afar rag ah iyo hal haweena. Qaar ka mid a xildhibaanada la doortay ayaa warbaahinta qaranka la hadlay, waxayna cabireen dareenkooda.
Dhammaan guddiga doorashooyinka Banaadiriga, guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga doorashooyinka xalinta khilaafaadka iyo bahda amniga ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo xaruntooda aan ku sugannahay, dhammaantood waa mahadsan yihiin.
Waxaan u mahad celinaa dhammaan ergadii i dooratay ee codkooda i siiyey. Waxaan kaloo u mahad celinaa guddiyadii doorashooyinka heer federaal iyo heer sida ee Banaadiri. Waxaan u mahad celinaa oo kale ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, sida ay amniga u sugeen.
Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan gobolka Banaadir ama Banaadiriga iyo beesha aan ka soo jeedaba, u sheegahayaa maantay xilka cusub oon idiin qaaday inuu noqon doono midaan servicekiisa bixiyo.
Maanta waxaa u taaganahay inaan maanta idinkana matalo xuquuqdiina dhanka dhalinyarada, dumarka, oo maanta sidaa ogtiin aniga oo safiir ah oo u imaado waxay tahay inaa idinka xuquuqdiina inaa heshiin.
Dhammaan anigoo aan si hoos ahaana aan uga hadlaayo dadka aan ku matalo baarlamaanka ee Banaadiriga, insha Allah waxaan u guulageli doonnaa inaan bulshadeenna hal cod ku wada hadalno, qabiilka inaan iska dhaafno, inaan hal magac aan wada nahay, Soomaali wada nahay.
Gudoomiyaha guddiga maamulka doorashada beelaha Banaadiriga, Sacdiye Aweys Cali Boolaay, ayaa uga mahadcelisay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka iyo dhammaan cid walba oo kala shaqaysay qabashada doorashadan.
Waxaan qabanay shantii kursi oo reer Banaadiriga ay ku lahaayeen golaha shacabka ee baarlamaanka. Waxaa Ilaahay inoogu garabsiiyey in ay maantaba naga soo gabagabowdo. Dadaalo badan kadib waxaan ku guuleysanay shantiiba in aan qabano oo aan xaqiijiyo. Hooshii badan aan ka qabano waxay tahay in aan xaqiijino qoondada haweenka. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo kasoo qaybgalay doorashada Banaadiriga, guddiyada kala duwan, xalinta khilaafaadka, FID iyo goodwill ambassadorska iyo ururada bulshada, dhammaantood waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo meesha ka marnayn in aan u mahad celiyo ciidanka booliska dalka Soomaaliya si habsami socodka ay u wadeen nidaamka doorashada iyo amnigaba ay u sugeen. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa mudanaheena ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo gacan weyna ka geystay in ay suurto gasho in maanta la qabto doorashadan Banaadiriga ka dhacday gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay mudane hambalyo, Allaha naga dhiga kuwii xilka loo dhiibay oo noogu wada asturay, waana mahadsantihiin.
Xamse Raadiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.